Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa madaxweynaha adduunka, President of the world, ra'iisul caalam, Presidente del mundo. Waa idin salaamay dhammaan ilmo Nebi Aadan meel kastoo joogtaan. Caawa waxaan doonayaa inaan wax ka tataabto arrimihii ninkii la oran jiray, ninka la yidhaahdo Donald Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka. Hadalka uu hadlayo maaha mid isaga ka soo baxay, waa mid ay isla qabaan dadka elite-ka Maraykanka oo dhan. Cadaawadda Maraykanka waxay ka soo bilaabatay Soomaalida intaysan xorriyadda qaadan. Haddaad u fiirsatay, qof kastoo Soomaali ah wuxuu arkayaa in wadooyin la yidhaahdo Rasta America ay Soomaaliya oo dhan ku daadsan tahay leedahay. Rasta kasta ama waddo kasta waxay tegaysaa ceel shidaal ama meel macdan bay ku tegaysaa. Dhulka wuu u tiro kooban yahay, meel kastana way u naqshadaysan tahay. Waagii xorriyadda markii la qaatay, xilligii Pete Corbis joogi jiray, kabacdii Maraykanka xiriirka loo jaray oo haddii la Ruushka lala qaatay, cadaawadda u qaaday baa wuxuu isku dayey Maraykanka inuu Soomaalida siduu u kala turi lahaa. Dowladnimada markay qaadatay Soomaalida awood yeelatay, waa tii ninkii la oran jiray Robert Oakley oo ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Muqdisho uu jabhadihii fangarayn jiray, meel kasta tegi jiray, ilaa collapse u dhacay burburkii waddanka. Meesha ugama harine, waa tii uu Maraykanka ku yimid waddanka isagoo caawinaad ku imaanaya oo kaleeto. Ciidamadiisa Maraykanka waa tii la dagaalay ninkii la oran jiray General Caydiid, waa tii dhulka lagu jiiday askartiisii inta la laayay, dhulka lagu jiiday, dhibaatadii loo geystay, ciilkii uu ka qabaa. Waayahay, Donald Trump waxa uu ku tilmaamay inay Soomaalida corruption tahay, inay tuuga tahay, inay waxaday waxyaabaha waddanka uu maalin walba ka xado waddanka. Wallaahi baan ku dhaartay, ciidamadiisa Maraykanka waxay joogaan buuraha Calmadow, dhinaca bari way degan yihiin. Waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Beledoglo. Beledoglo ciidamada degan ilaa Jubbada Hoose way degan yihiin. Dhulkaasoo dhan bay waxay ka soo arooriyaan, dhulkaasoo dhan bay waxay ka soo arooriyaan macaadinta iyo waxay doonaan bay ka soo xadaan. Buuraha Kaba macaadinta laga qaado ilaa Jubbada Hoose, Baay iyo Bakool laga soo qaado, Beledogla la keenaa, Xalana la keenaa, meesha laga qaadaa, buuraha Calmadow dhan laga soo qaado. Waddanka maalin kasto waxa uu ka daldasho waa balaayiin, trillions way dhaaftay. Habeen iyo maalin waxa uu daldalanayay badda, dhulka, cirka, wax u daayay ma jirto. Marka haddaba waxaan rabaa inaan u gardhigto oon arrintan u sheego shucuubta caalamka ku nool, cadowtanimada uu u qabo Maraykanka Soomaalidu waa mid aad iyo aad u fog. Wuu qixiyey markay qaxooti noqdeen, uu qaaday, uu is yiri gaajay u dhimanayaan. Wuxuu arkay dadkii inay noolaanayaan, wuxuu arkay dadkii inay horumar ku soo kordhiyeen Maraykanka, ay diinul Islaam geeyeen, diinta Islaamka, oo shucuubihii Carabta Islaamka oo qarniyaal ka hor joogi jiray Maraykanka iyo Yurub, Soomaalidii oo tagtay qarnigii 21aad gudihiisii tagtay keliya baa waxay samaysay in dacwadii Islaamka ay dadkii gaarsiiso, masaajidadii furto, madrasaadkii oo diinta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baranaya furaan, jalbaabkii bannaanka keenaan oo la celiyo. Waxay noqdeen, waxay ku guulaysteen businesska, ganacsiga Maraykanka oo dhan waad aragtay. Waxay ku guulaysteen inay siyaasaddii galaan oo aqalkii Congresska ka mid noqdaan, wasiir dhinac walba noqdaan. Marka celin ay celin kari waayeen Soomaalida, waxa ka soo maaxanaya waa cadowtinimo ay qabaan dhammaantooda, waa dhib ay wada qabaan. Marka Soomaalida waxaan uga digayaa, u sheegayaa, ogaada, cadowgiina koowaad ee caalamka jooga waa Maraykan. Maraykan waa qofka nolosha kuu diidan ilaa iyo wax kasta. Wuxuu arkay Soomaalidu markay qaxooti noqotay inay dhiman weysay shacabkii, dadkeedii, qofkaas Soomaaliya ka qaxay uu reerkiisii, ehelkiisii, waalidkiisii, dadkiisii uu wax u soo dirayo. Isagana wuxuu islahaa dadkan hadda warsadaan ha baaba'an. Ha ogaado Maraykanka, Soomaalidu waa super power caalamka. Awoodda Maraykanka iyadaa gacanta ku dhigayso. Maraykankana ballan Ilaahay waa, Ilaahayna wuu ogyahay, waxay hoos imaan doontaa Soomaalida. Marka arrintaas insha Allah tacala waa inoo socon doontaa. Waa in salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.